Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Mudane Maxamed Aadan Suldaan, oo maanta si gaar ah ula hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika, ayaa markii ugu horeysay ka hadlay kulan uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday inuu la yeesho madax dhaqameedka gobolka Awdal, islamarkaasina ka dhici doono magaalada Hargeysa. Mudane Maxamed Suldaan waxa uu xusay in madaxweyne Biixi uu codsi u diray madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal, islamarkaasina uu kala hadli doono saami qaybsiga kuraasta golaha ee Somaliland ee muranka xoogani ay ka taagan tahay. Ayaa Mudane Suldaan waxa uu sharaxay kulamo muddooyinka u dambeysay Boorama uga socday madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal.
Kulankaasi wuxuu ka dambeeyey shirar daceedyo odayada beryahanba u socday oo odayadu ay doonayaan dhawaaqooga inay kor u qaadaan, hase yeeshee qaybo xukuumadda ka mid ah ay dhibsanayeen, cidhifkana ay shiidanayeen odayada. Waxayna ku soo intihootay in odayadu ay Hargeysa kula kulmaan madaxweynaha. Waxaan leenahay salaadiinta iyadu haddii madaxweyne ay kula kulmaan iyo hadday fariin kuu soo diraanba, ma aha wax cusub. Waxani waa wax soo jiitamayey. Shirkii Geb ee ugu dambeeyey ee beeshaasi isugu timiday, go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in aanay ku geli doonin doorashada soo socota ee baarlamanka 13. Ta odayada madaxweynuhu ugu yeedhayna waa taa. Haddii aad kala hadasho, waxay kuu keenayaan fariintii in badan ay kuu sheegeen. Tii shirka Geb ay ka soo saareen unbay kuu keenayaan, ta shacabkoogu xambaarsan yahay unbay kuu keenayaan, tu ka duwan kuu keeni maayaan, kaana soo qaadi maayaan. Waxa shacabkoogu aanu ogolayna kaa soo qaadi maayaan.
Mudane Suldaan dhinaca kale waxa uu ka hadlay howlgal maamulka dowladda hoose ee Boorama ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Boorama, waxaana uu ku eedeeyey maamulka degmada inuu dhibaato badan ku hayo bulshada Boorama. Gudoomiye Suldaan isagoo cabiraya dareenkiisa ku aadan howlgalkaasi ayaa waxauu yidhi:
Boorama waad arkaysaan yarkan joogay ee la doortay inuu cagaftii Israa'iiliyiinta Netanyahu isaguna wato, dadkii masaakiintaha isaguna aad iyo aad u dhibay, oo qof aan dariiqba u dhoweyn la marinayo cagaftii oo hantidiisii lagu jajabinayo. Waa qofkii cashuur bixiyaha ahaa ee in meel la saaro marka horeba ay ahayd. Waa dhib taagan.
Cumar Miicad Awliyo, Codka Bariga Afrika, Boorama.